الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii ahaa ta'amulaad Qur'aanka Kariimka ah lagu tadaburayey bishaan Ramadaan aan ugu talagalnay, bishii Ramadaanka ahayd oo shahrulqur'aanka ahayd, in Qur'aanka Kariimka aan akhrino, ku fakarno, ku tadaburno, inaan la noolaano, maalinba suurad aan ka faa'iidaysano, waxa ayna faraysana inaan qaadano. Maanta insha Allahu tacaala waxaan la noolaanaynaa, walaalayaal, Suurat Lfurqaan. Suurat Lfurqaan waxay ka kooban tahay 77 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradaha Qur'aanka Kariimka Alla subxana wa tacaala uu ku soo dejiyey xilligii suubanaha uu Maka ku noolaa. Walidaalika suuradda waxaa aada uga muuqda dabeecadda suuradaha Maka ku soo degay ee ah waxdaaniyadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay ka hadlaan, caqiidada inay dhisaan, Qur'aanka Kariimka iyo ahamiyaddiisa inay ka hadlaan, kownka iyo makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dadka u iftiimiyaan, in dadka lagu baraarujiyo in kownka iyo makhluuqaadkan Alla subxana wa tacaala uu dhex dhigay ayna tusaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuristiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa, wabitaali iimaankana qalbigeena uu ku weynaado. Suuraddan Alle wuxuu u bixiyey Suurat Lfurqaan. Furqaanna waxaa weeye waa waxa kala sooca xaqa iyo baatilka. Wax walba wax iftiimiya ama wax kala sooca furqaan baa la yidhaahdaa. Wuxuu kaloo Alle u bixiyey dagaalkii Beder yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaan. Waa maalintii bur iyo biyaha loo kala baxay, xaqa iyo baatilkii uu kala baxay, islaamka uu guulaystay. Suuraddan Alle subxaana wa tacaala wuxuu u bixiyey Suurat Lfurqaan, waana magac magacyada Qur'aanka Kariimka ka mid ah. Qur'aanka wuxuu yahay Alfurqaan, Qur'aankii xaqa ahaa. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Waa Qur'aan kala caddeeyey wixii wanaag ahaa iyo wixii xumaa. Waa Qur'aan dastuur u ah dadka muslimiinta ah, u ifinaya noloshooda tan aakhira iyo tan adduunba. Waa Qur'aan haddii aadanahu ay ku noolaadaan, ku dhaqmaan, guryahooda ay kula tacaalaan, naftooda ay ku baraagtisgareeyaan, adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Tabaaraka waa wasan ku yimaada tafaacala, waa wax isla fangalay. Asalkeedana waa baraka, barakaduna waa khayr oo dhan, cataa, wax bixin xad aan lahayn. Culummada waxay yidhahdaan, lugawiyiinta sida Thacaalibi oo kale, waa tafaaculu barakaat, yacni waa barakooyin isla fangalay oo wax xad ah aan lahayn. Waana tu uu dhihi jiray maaragtay Tirmaax, shaacirkii weynaa oo Shucba ibn Alxajaaj uu ahaa maaragtay shaacirka uu ahaa, ardaygan uu ahaa: tabaarakta laa muctin lishayin manactahu. Ilaah buu subxaana wa tacaala ku ammaanaya: Ilaahow, yacni weynaantaada, sarreyntaada, khayrkaaga iyo barakadaada aan zuulin, waxaa weeye wax adiga aad diidid qof yacni bixin kara maleh, wax adiga aad bixisidna qof hor istaagi kara maleh. Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam, waa tuu ahaa ducadiina. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala suurado badan buu wuxuu ku furfuray ammaantiisa. Taanoo waxay ka mid tahay suuradaha Alla subxaana wa tacaala uu ku ammaanay naftiisa. Marka waxaa dhacday inuu Ilahay subxaana wa tacaala uu naftiisa ku ammaano kuna furfuro suuradaha qeybtood tasbiixda oo kale, in Ilahi subxana wa tacaala xumaan oo dhan uu ka nasaahan yahay. Toddoba suuradood buu Ilaahay ku furfuray: subxaana aladii asraa bicabdihi, yusabixu lilaahi ma fi samaawaat, sabaxa lilaahi ma fi samaawaati wama fi lard, sabix isma rabbika alaclaa. Toddoba suuradood. Suurado kale Ilahay wuxuu ku furfuray xamdigiisa iyo mahadnaq, shan suuradood, sida Suurat Alfaatixa iyo Kahfi iyo Ancaam iyo Saba iyo Faatir oo kale iyo Suuratulkahfi. Iyo laba suuradoodna Ilaahay wuxuu ku furfurtay tabaaraka, waa Suurat Alfurqaan iyo Suurat Lmulk. Walidaalika Alla subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu u bixiyey Alfurqaan. Qur'aankana wuxuu uga shekeynayaa suuraddan ahamiyadda Qur'aanka uu leeyahay iyo dadka si ay ugu badbaadaan, dadka ku camalfala wanaagga ay helaan, kuwa ka hijrooda oo ka fogaada oo ka taga caaqibada ay leeyihiinna wuu Qur'aanku uu kaga hadlaya. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeynayaa reer Quraysh markii Nabiga sal alay wasalam ay maaragtay ku xanteen oo yidhaahdeen.
War muxuu yahay rasuulkan nebinimadana sheeganaya, cuntadana cunaya, suuqana ka adeeganaya? Markaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey: wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ila inahum laya'kuluuna altacaama wayamshuuna fi laswaaq. Waa aayadda 20aad, Suurat Alfurqaan. Rasuul kastoo horta aan soo dirnay, yaa rasuul Allah, wuxuu cunaya cunto, suuqan wuu ka adeeganaya oo waa bini aadan. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay aayadda 7aad: waqaaluu ma lihada arasuuli yaakulu altacaama wayamshi fi laswaaqi lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Yani maxaa loogu soo dari waayey malaa'ig? Maxaa loogu soo dari waayey dadka maaragtay ay ku gartaan inuu nebi yahay? Waa tii Suurat Lisraana uu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala: aw yakuuna lahu jannatu min nakhiilin aw yakuuna lahu beytu min zukhrufin aw tarqaa fi الsamaa. Yani ma cirka anagoo loo jeeda u jeedna hal mar la qaado, ma beer weyn la siiyo, ma maaragtay malaa'ig lala soo dejiyo? Waa xujooyin ay ku maaragtay xujeynayaan nebiga sal alla alay wasalam iyo canaad bay ka tahay, canaad. Allah subxana wa tacala muxuu yidhi? Xataa haddii loo soo dejin lahaa malaa'igta iyo maysan raacin. Wax walba iyo xujo ay ku weydiiyaan haddii loo samayn lahaana ma aynan sameeyeen. Suurat Lisraa alle muxuu ku yidhi? Wamaa manacana an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Yani haddii ummadihii horeba alle markay subxana wa tacaala uu u soo dejiyey mucjizaadka ay diideen, haddana la ciqaabay oo la cadaabay. Haddii marka reer Quraysh loo soo dejiyena hadda ay qaadan waayeen risaalada Islaamka, waxaa weeye waa ciqaab rabbaaniha ku dhacaysa. Marka alle subxana wa tacaala dadkaas mushrikiinta ahaa iyo hadaladii keeneen iyo jawaabahoodii buu Ilahi subxana wa tacaala suuradda uga sheekeeyey. Alle wuxuu leeyahay: yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Waa markii qiyaamaha la tago oo dadkii kufaarta ahaa oo mujrimiinta ahaa oo Qur-aanka ku beeniyey oo nebiga sal lla alay slam risaaladiisa aanan qaadanin iyo dhibaatada ku dhacaysa. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanaya qofka saaxiibka ah iyo ta'hiirka uu leeyahay. Ninkii ahaa Cuquba bay kusoo degtaa la yidhahda aayadan: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi. Maalinta qiyaamaha waay, waa maalinka qofka daalimka ahaa gacanta uu maaragtay qaniinaya. Muxuu leeyahay? Yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Alla shalaytadeedii, maxaan rasuulka maarata waddo uga dhig waay? Maxaan rasuulka waddadiisa u raaci waay? Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Shalaytadeedii, yani maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Hebelkaas waxaa la yihahdaa culamadu wuxuu ahaa baa la yihahdaa Ubay Umaya ibnu Khalaf, saaxiibkiis buu ahaa. Cuquba soo islaamay. Umaya marka suu ugu maaragtay ula hadlayay, ula hadlayay, ula hadlayay, islaamkii ka soo celiyay. Gaal buu ninkii haddana mar labaad noqday. Qiyaamuhu marka wuxuu leeyahay: shallaatadeedii, maxaa ninkaa uga dhigta saaxiib? Laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda 30aad: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkii baa Ilaahi subxaana wa tacaala u cawday. Wuxuu leeyahay: yaa Allah, yani shacabkayga, ummadeydu qur'aankii mid waxay ka dhigeen ay ka tageen oo laga haajiray, inta meel laiska dhigay, aan la akhrinaynin oo lagu camalfalaynin oo aan lagu tadaburaynin. Wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwa min almujrimiin. Ibnulqayim raximah llah baa wuxuu ka sheekeeyey hujraan alqur'aani iyo qaabka uu ku yimaado. Sidee qur-aanka looga hijroodaa? Sidee qur-aanka loo gooyaa? Wuxuu yidhi ilaa toddoba qaab baa loo gooyaa. Waxaa ka mid a kow, wuxuu yidhi qofka inuusanba rumayninba Ilaahba subxana wa tacala, usan qur-aankaba uusan rumaynin. Laba, inuu qofka ka haajiro dhegeysigiisa qur-aanka, inuusanba dhegeysanba muddoba, waxaa laga yaaba inuusan qur-aan maqal. Saddex, inuusan qur-aanka ku camalfalin, wuu dhegeystaa laakiin ku camalfalkiisuu ka hijrooday. Afar, inuu isku xukumaan, yani haddii laba qof ay iskhilaafaan, ama ganacsi ama faamil ama arrimo kale ama dhaxal, in la yidhahdo qur-aankii iyo sunnada nebiga sal ly slam aan xukunka u dhiibanno. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Haddii marka dadka aysan xukun ka dhiganin qur-aanka kariimka ah, way ka hijroodeen. Waxaa ka mid ah, siduu yidhi Ibnulqayim, in laisku daaweeyo, atadaawi bihi, in laisku daaweeyo. Waa tii Alla subxana wa tacaala suuratu Alisraa aan ka soo sheekeennay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Yani qur'aanku Ilahi subxana wa tacala wuxuu usoo dejiyey nooc ka mida in laisku daaweeyo. Qofka muslimkaana waa inuu aaminaa in qur-aanka uu daawo yahay. Haddii marka qoyska culays uu soo dhex maro ama caajis caajis yimaado ama la wareero ama mashaakilaad dhex yimaadaan, in qur-aanka isku akhriyaan. Qofka xanuun kastoo ku dhaco inuu qur-aanka tadaawi uu u akhristo una niyeysto.
Waxay ka mid yihiin qodobadaas hujraanka laga hijroodo Qur'aanka Kariimka ah. Kadib gaaladii waxay yidhahdeen: lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Waa aayadda 32aad. Yani Nebiga sal ly slam Qur'aanka intaa hal mar ah maa hal mar qalbigiisa lagu soo wada dejiyo? Maxaa maalinba aayad loogu soo dejinaya? Leanna Qur'aanka Kariimka ah Allah subxana wa tacala wuxuu soo dejinayay 23 sano gudeed. Marka hore Lawxul Maxfuud baa laga soo dejiyey, samaa dunya baa la keenay. Kadibna Nebiga sal ly slam marba aayadaha lagu soo dejinayey, hadba waaqica taagan, duruufta lagu jira iyo munaasabadda markaas aayado ka tarjumaya ama daawo u ah ama munaasib u ah baa lagu soo dejinaya Nebiga sal ly slam. Dhibaatadooda marka waxay keentay inay yidhahdaan oo hal mar baa Qur-aanka jumlo lagu soo dejiyo, maxay ka bedeli leedahay ayagu marka inay rumeeyaan haddii jumlo lagu soo dejiyo iyo haddii tafaraaruq loo soo dejiyo? Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Kadalika, maxaan saa u sameynay Qur'aanka marba aayada lagugu soo dejinayay? Linuthabita bihi fu'aadak, inaan qalbiga kugu xasilino, yacni mashaakilaadka iyo waqaa'icda iyo dhacdooyinka iyo axdaasta kaa hor imaanaya in mid walba ay wadada kugu iftiimiso. Warattalnaahu tartiila, iyo in xifdiskiisana uu sahlanaado, sida Ilahi subxaana wa tacaala uu Qur-aanka Suurat Alqiyaama uu kaga hadla Qur-aanka, iyo markii uu Malakul Jibriil uu Qur-aan kusoo dejinaya Nabiga sal sl muxuu ku yidhi? Yani laa tacjal bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faida qara'naahu fattabic qur'aanahu. Nabiga sal sl markuu ka daba akhrin jiray, wuu ka daba akhrin jiray, wuu ka daba akhrin jiray. Sidii riwaayad kale ay tiri, Nabiga sal slam markuu Jibriil ku akhriyey Qur-aanka ku akhriyey, wuxuu dhihi jiray ii ziyaadi. Mar labaad badana ku dul akhrin jiray, markaasuu qiraa'o kale ugu akhrin jiray Nabiga sal ly slam. Markaasuu dana wuxuu ii ziyaadi, haddana qiraa'o kale ugu akhrin jiray. Waa xadiiska marka dhahaya Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey sabcatu axruf, yani todobo alfaad baa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Waa qiraa'aadka oo todobada ah saxiixa ah oo alfaadu ay ku kala duwan yihiin xagga lafdiga, laga yaabo inay macnaha iskaga mid ka noqdaan, laga yaabo inay macnahana ku kala tagaan, ku kala duwanaadaan. Kala duwanaanshahaasna uusan ahayn kala duwanaansho mugaayir aho oo aad u kala fog ma aha, waa kala duwanaansho isdhamaystiraya. Dhacdooyin kale, hal dhacdo bay maaragtay qaab kala duwan u kala fiirinayaan. Xataa xadiidka Nabiga sal ly slam way ku jirtaa. Sida waxaa la mid ah xadiidka Nabiga sal ly slam uu yidhi, ninkii inta maaragtay Nabiga uu qabrigiisa ugu tagay yidhi ninkan waa la cadaabayaa, uu yidhi kaana laa yastabri'u min bawlihi. Riwaayad kaleeto kaana laa yastatiru min bawlihi. Riwaayad kale kaana laa yastanzihu min bawlihi. Saddexdoodaasba waa riwaayaad ama waa qiraa'aad: laa yastanzihu, laa yastabri'u, laa yastatiru. Marka midba waxaa weeye maqsuud dhinac bay ka istaagaysaa. Mid waxaa weye marka markuu kaadin jiray dadka iskama asturi jirin oo meel public intuu soo istaagu iskaga maaragtay kaleytinaya. Midna waxaa weeye markuu kaadiyo iskama nadiifin jirin. Midna waxaa weye markuu kaadiyo iskama ilaalin jirin oo jirkiisuu ku dadaadin jiray. Saddexdaba marka waa maqsuudka caamka ah bay keenaysaa. Qofka waxaa la rabaa markuu maaragtay uu musqusha ku jiro inuu iskana nadiifiyo, jirkiisana ka ilaashado, dadkana cawradiisa uu ka asturo. Marka alfaadu inay marka iskala duduudo fi nafsi alaaya am fi nafsi alxadiid, waxaa laga yaabaa macaani shaamil ah oo ah zaawiyooyin ama angallo kala duwan inay kaa tusto. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey ambiye hore uu soo diray, kutub la soo diray iyo waxyi iyo qoomkoodii say ugu jawaabeen. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira. Qur'aanka maadaama uu Alla subxana wa tacaala uu suuraddan uga hadlayo kutubadii ummadihii hore uu ka hadlay, Nabi Muuse oo Tooraad lala soo dejiyey iyo siday meesha ku dhaceen. Wa qowma Nuuxin lama kadabuu rusula agraqnaahum wajacalnaahum linnaasi aayatan waactadna lilظaalimiina cadaaban aliima. Reer Cad iyo wathamuuda wa asxaaba alrasi waquruunan bayna dalika kathiira wakula darabna lahu alamhaala wakula tabarna tatbiira. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey aayadda 45aad lamaxaat icjaaziya ama ishaaraat kowni ah. Allah subxaana wa tacaala suuradaha makiga ah badanaa mar walba muslimiinta wuxuu ku booriyaa, tusaa inay kownka milicsadaan. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina ثuma jacalna ashamsa calayhi daliila. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka hadlay harka. Harka waad aragtay, markay qoraxdu ay kaa fogtahayna harkaagu waa dheer yahay, markastay soo dhowaatana harkaagu soo yaraado, ilaa markay qoraxdu duhurka 12-kii meelaha ay tahay ay dhakadaada kusoo aado, harkaagu adiga uu kugu dhammaystirmo oo har baan la helin.
Waa waqtigan hadda bisha March 21keeda ama November 21keeda oo kale, labada waqti oo waxa weye qoraxdu ay samada meesha dhexdhexaadka ay marto. Soomaaliya markii la joogo, Muqdisho iyo Kismaayo iyo areadaas dadka degan oo dhulbaraha u marana, bisha March waa waqtiga ugu kulushahay dhulalkaas, maaragtay, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo laana qoraxdii baa waxay maraysaa fi muntasaf asamaa, yani meel dhexbartan waxay istaagaysaa, karkar wey. Marka March 20geeda ilaa iyo Abril 10keeda iyo waa waqtiyadaas, waa waqtiga marka qofka harkiisu uu ku baaba'o. Qoraxda markay korkaa istaagto harba ma lihidba. Harka mar walbay qoraxda kaa fogaato har baa yeelanaysa ilaa laba jibaar uu kuu gaaro. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. Ilaah nimcooyinkiisa maxaa ka mid ah? Habeenkan inuu nooga dhigay mid la nasto oo la xasilo oo la seexdo oo energy lagu helo. Maalintan Ilaahay wuxuu ka dhigay mid dadku ay socdaan, ay shaqo tagaan oo la foofo. Wajacala annahaara nushuura. Wa huwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Ilahay subxana wa tacaala dabeeluu soo diray, waxayna dabeeluhu hordhac u yihiin naxariista Ilaahay oo roobka ah. Markay dabeelaha yimaadaan, daruuraha ay maaragtay roobkii soo qaadaan, roob baa yimaada. Wa anzalnaa min asamaa'i maaan tuhuura baan soo dejinaa. Aayadda 49aad: linuxyiya bihi baldatan mayta wanusqiyahu mima khalaqna ancaaman wa anasiya kathiira. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayadda 54aad, isagoo ka hadlaya ishaaraadka kowniga iyo mucjizada Alla subxana wa tacaala koonkuu dhex dhigay: wa huwa aladii khalaqa min almaai bashara. Alla subxaanahu wa tacaala biyaha muxuu ka sameeyey? Aadanaha wuxuu ka sameeyey dheecaanka aabihiis iyo hooyadiis, dheecaan baa laga sameeyey. Kullina biyay ku wada nool yihiin. Inta aad jirtinna 70% meelaha baadhigaaga iyo adduunkaba waa wada biyo. Fajacalahu nasaban wa sihra. Aadanaha Alla wuxuu ka dhigay dad isku abtirsado, isku dhiigaho, walaalo oo ilmo adeeraho isdhalay oo isku abtirsada, iyo dad xidida. Labadaasi dadka u qaybsamaan. Qofna waxaa weeye xidid baa tihiin oo reerka aad wax ka qabtid weeye, qofna waa in adeerka iyo walaalka iyo aabbaha iyo kulli. Marka biniaadamku waa wada dhasha. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu la hadlay nebiga sal alla alay slam, buu la khitaabay inuu nebiga uu yahay rasuul dadka u diga, dadkana u bishaaraya mu'miniinta ah. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu wasabbix bixamdihi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Waa waqtiyadii reer Quraysh iyo nebiga sal lla slam aad u dhibaateeyeen, saxaabadiisii dhibaateeyeen. Nebiga sal alla alay wasalam uu saxaabadii u diray ardulxabasha, kadibna nebiga sal ly slam Madiine uu usoo hijrooday. Alle wuxuu ku yidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allihii subxaana wa tacaala aanan dhimanaynin tawakul oo Alle subxaanahu wa tacaala isku dhiib, Ilah baa subxaanahu wa tacaala ku xifdinaya. Alladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam ثuma istawaa cala alcarsh. Kadib Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Yani habeenkii iyo maalinta Alle muxuu iskaga dhigay kuwo isbedela. Tacaaqubu alleyli wannahaar, subaxdii habeenkii baa bedelaya, habeenkii maalintii baa bedelaysa. Sidaasay wax iskugu yihiin khulafaa, way isbedelayaan. Ka war haddii habeen keliya laga dhigi lahaa adduunka, lama shaqaysteen oo xilli la noolaado lama heleen. Haddii maalin laga dhigo, xilli la nasto lama heleen. Mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu ku fadilay. Waatuu Alle kaga soo sheekiyey Suurat Lisraa oo yidhi: wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay aayadda 63aad ilaa dhammaadka suuradda 77 mu'miniinta iyo cibaaduraxmaanka iyo tilmaamaha lagu yaqaano. Waana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa qaatay, sifaad wan wanaagsan iyo dhaqan wan wanaagsan oo Alla uu ka sheekeeyena laga helay. Waxaa habboon qof kastoo naga mid ah oo muslimiinta Soomaalida ka mid ah oo jaaliyadeena ka mid ah inuu sifaadka noocaana iska fiiriyo, hadduusan iska dhex arkinna isku dayo, ku dadaalo oo maaragtay iska keenkeeno, isku maaragtay isku kalifo si uu uga mid noqdo dadka cibaaduraxmaan. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Yani addoommada Ilaahay tilmaamta ugu horey Alla uu siiyey waa kuwa waddada waxay ku maraan si degan oo xasilooni ay ku jirto, isla weyni iyo kibir iyo aflagaado iyo aanan lahayn. Waddada waxay ku marayaan si nadiif ah, horteeda fiirinayaan, dadka ka ammaan helaya, dadka ma fiirfiirsanayaan, waxba ma xamanayaan. Yamshuuna cala alardi hawna. Adduunka laga weyn maayo qof jaahila iyo qof doqoma laga weyn maayo.
Haddii adoo waddada maraya ay dadku aflagaadayaan ama ku caayaan ama social media hadda soo baxayba, maalin walba aad aragtid sawirkaaga meel yaalla iyo adoo lagu caynayo iyo adoo wax lagaa sheegayo, qaaluu salaama, lama tirsadaan oo kama ficil celiyaan, waxay yidhahdaan waa mahadsantihiin. Waxaa la wariyay xadiidkii Abu Hurayra radia Allahu canhu uu yidhi nabiga sal ly slam, waxaa cajiib uu yidhi: Abaa Hurayrow, sida reer Quraysh ay mudamam maalin walba u caayaan, anigana Muxamed baan ahay. Marka nabiga sal ly slam caayadii markay ku wadeen oo dhibaatadii ku wadeen bay waxay marka dambe magaciisa u bixiyeen Muxamed ahaa Mudamam. Mudamam waa kii foosha xumaa. Marka Muxamed Mudamam, yani magaca laftiisa nabiga sal slam bay caynayaan, waxayna iska dhigayaan qof kale inay ula jeedaan, sarbeeb camal. Marka waxay leeyihin Mudamam baa meeshaa maray, Mudamam baa saa sameeyey, ninkii mudamaha ma ka war haysaan? Markaas isla qosqoslayaan, dhikh dhikh dhikh. Nabiga sal slam marka wuu ogyahay in asaga ay ka wadaan, haddana wuu ignore garayn jiray. Qaaluu salaama buu dhihi jiray. Abu Hurayra marka wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, ka waran sida Ilahi subxana wa tacaala uu iiga leexiyey reer Quraysh iyo dhibaatada ay igu hayeen? Mudamam bay caynayaan, anigana Muxamed baan ahay. Cajiib soo maaha? Taasoo kalea marka loo baahan yahay in qofka muslimka ah uu waddada ku maro si xasilooni ay ku jirto degan, dadka dhibaateeyana uu nabadgeliyo. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Yani waa kuwa muslimiinta, waxaa weeye kuwa habeenkii inta dadkii hurdaan salaatuleyl u istaaga, waa kuwa Ilahi subxana wa tacaala mar walba maarata u ducaysta, weydiista inuu Ilahi subxana wa tacaala naarta jahanamo dhaafsiiyo. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, kuwa markay sadaqada la baxayaan aanan ku talax tegin oo israaf aanan samaynin, gacantoodana aanan laabin oo bakhiil aanan noqonin, si dhexdhexaada mutawaasin ah wax u bixiya. Wa kaana bayna dalika qawaama. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waa kuwa Ilahi subxana wa tacala aan shirki ugu samaynin, naf aanan iska dilin, si xaaraana u dilin, zinaysanin. Waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila saalixan. Yani qofkii xataa dhibaato sameeya, Ilahi subxana wa tacaala toobuu siiyey inuu qofka uu soo toobad celiyo iyo shuruudaheeda uu la yimaado. Ilaahna subxaana wa tacaala toobada waa uu aqbalaa, ilaa inuu qofka uu saacatulgaraq uu gaaro, waqti yani nafta ay kasii baxayso ama cadaab oo kale ay ku timaado. Waxaa la mid ah ayaddii suuratu Ghaafir, Allah subxana wa tacaala uu leeyahay: falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Yani qofka mushrika ama gaalka markii caqaabta Ilaahay u timaado oo nafta ay kasii dhacayso, hadduu yidhahdo astaqfirullah laa ilaaha ila Allah, falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Waa sidii Fircoon oo kale ku dhacday, markii uu badda dhex galay muxuu yidhi? Aamantu annahu laa ilaaha ilaa ant, yani Ilaahu waxaan rumeeyey inaa adiga keligaa un ilaah tahay, qof kale uusan jirin. Alle muxuu yidhi? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Marka qofka muslimkaa toobadda Ilahi subxana wa tacala wuu ka aqbalayaa hadduu shuruudaheedana la yimaado, wakhtiyadii aan la aqbali jirinna uusan ku soo beegmanin, ciqaab guud, naftii oo kasii dhacaysa ama maaragtay waxa la midka ah. Muminiinta waxaa lagu yaqaanaa kuwa shahaadatu zuurka aanan samaynin, yacni wax aad ogeyd oo aad markhaati u ahayd oo Ilaahi subxana wa tacaala kugu ogaa inaa hodhow si aysan ahayn aad uga markhaati furtid, ama lacag lagu siiyo ama lagu handado ama maslaxad kaleeta aad raadsanaysid, intaas waxa weye waa shahaadatu zuur. Waidaa maruu bilagwi maruu kalaama waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha sumama. Muminiinta wan wanaagsan waa kuwa ducaysta qoyskooda iyo xaasaskooda iyo ciyaalkooda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiye khayr iyo salaax iyo kuway ku ina qabowsadaan. Muminiinta waa muminiinta laga helo sifaadkan Alla subxana wa tacaala uu ka sheekeeyey. Waxaa ka mid ah sifaadkaas dadka muminiinta lagu yaqaano waa kuwa xaasaskooda iyo awlaadooda Ilaahay subxaana wa tacaala aalaaba ugu duceeya, wanaag u fila, Ilaahay subxaana wa tacaala u barya. Allah wuxuu leeyahay aayadda 74aad: waaladiina, cibaaduraxmaanka waa kuwa tilmaamahooda ka mid tahay, yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Alla xaasaskeenna iyo awlaaddeenna waxaa nooga dhigtaa kuwaan ku indha qabowsano. Walidaalika dhaqanka nebiga sal slam waxaa ka mid ahaa in uu ciyaalkiisana u ducayn jiray, xaasaskiisana u ducayn jiray nabiga sal alla alay wasalam.
Waa tii markuu arko Faatima uu dhihi jiray: "Ilah subxana wa tacaala barakay, ciyaalkeedana barakay." Markuu arko Xasan iyo Xuseenna, nabiga sal sl intuu dhabtiisa saaro buu wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu subxaana wa tacaala xifdi, Ilaahu qofkii labadan jeclaadana jannada gey, qofkii maarata nacana waa un munaafiq." Aad buu nabiga sal ly slam ugu ducayn jiray awlaadiisa iyo kuwa awowaha u yahayba iyo xaasaskiisaba. Waxaa ka wanaag ka fiican marka, waxaa ka mid ah dhaqamada wan wanaagsan inaan la qabsanno, ay culture noo noqoto, xaasaska inaan u duceyno. Culays badan bay naga hayaan, gurigii bay kaaga aadeen, ciyaalkii bay kaaga aadeen, jikadii iyo kuleylkeedii iyo bay kaaga aadan yihiin. Culayska mas-uuliyadda iyo tarbiyadda awlaaddii ayagaa haya. Mar walba waxaa loo baahan yahay in gabdhaha loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xifdiyo, hortoodana khayr uu dhigo, Ilaahna inuu barakeeyo oo awlaad barakeysan Alla subxaana wa tacaala uu kaa siiyo. Haddii mar ay kuu badbaado xaaska iyo ciyaalka kuu badbaadaan, noloshaada way kuu dhammaystirantaha, wax kaa maqan male. Ummad haddii la rabo in la daba rogo oo la wareeriyana, xaasaskaa laga soo galaa iyo gabdhaha laga soo galaa. Mar walba ay degan yihiin, reerka uu kuu degan yahay, nolol fiican baa ku noolaanaysaa. Alle muxuu leeyahay cibaaduraxmaankaas tilmaamaha noocaasa laga helay? Ulaa'ika kuwaas yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama, janna lagu abaalmarinaya, khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Ayaday ku nagaanayaan, meel lagu nagaado oo la dego oo lagu xasilana waa jannada. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakunu lizaama. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ugu naxariisto uu mar walba wax ugu qabto waa ducadaas. Ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu ajiibayaa, waxayna cadeen u tahay in Alla subxaana wa tacaala aa qirsan tahay addoonnimadiisa. Qofka mar walba dambaaba inuu Ilahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Haddaadan Alla subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanin, yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Bishaan waa bishii Ramadaanka, waa bishii Qur'aanka, aan ka faa'iidaysana walaalayaal. Maanta waa maalinkii 13aad ama 14aad. Waxaan u baahannahay qofkii Qur'aanka soo akhristay inuu sii laba jabaaro, qofkii sagsaag ku dhacay ama waqtiga uu dhaafay, fursad fiican baan haysanaa, 10kii dhexaan ku dhex jirnaa. Qur'aan akhriska hala badiyo, hala laabalaabo, witri samayso maalintii, juz ama xisbi ama maqro, hal bage. Haddii xataa aadan akhrin karin, tafsiirkiisa dhegeyso, culummada tafsiira iyo dhegeyso. Ha noqdo Qur'aanka midaa la saaxiibtid, aad la noolaatid. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.